Maxamed Saalaxow, magacaygu waa Cali Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Waxaan walaalanahay caaqilka la dilay, Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Waxaan joognaa meeshii ay wax ka dhaceen. Waxaan dul joognaa ninkaa meydkiisii. Ninkaa diyaaraddaa duqaysay, saddex gantaal bayna ku dhufatay, ma garatay?
Waan gartay. Meesha markaad tagteen, bal sida uu jawigu yahay iiga waran, maxaa ugu tagteen?
Maxamedow, waxaan ugu tagnay gaarigii oo aan dee sawirkiisa haddaa rabtid aan kuu soo dirayno hadda. Gaarigaa soo shubmay oo yani aan gaari ahaan loo suurayn karin, dee gaarigaas soo guban iyo ninkaas oo lafihii oo cadcad iyo intaa dhexda ah oo ubucda ah ayaan haynaa. Madaxii xitaa waa maqan yahay. Adimadii oo lafaa iyo intaa dhexda ah oo ubucda ah baan haynaa, iyo gaarigii oo gubtay oo shurbada dee biyo noqday oo.
Meesha lagu dilay, xilliguu ka baxay ee Ceelbuh, cid la socotay, maxaa xog naga siin kartaan?
Keligiisuu ahaa, cid la socotay ma jirto. Ceelbuh buu ka soo baxay, Maxamedow. Saddexdii nimanka u jeeday, niman reer baadiye ah oo meesha kurta ku dul saaraa, waxay noo sheegeen saddexdii oo tobanla inay ahayd. Diyaaraddaasi saddex gantaal bay ku dhufatay gaarigaa, laba gantaal bay ku dhufatay. Gaarigu waa karaaray, waa ololay. Markii uu karaaray oo ololay oo uu laba gantaal gaarigaa ku taallo, ilaa 15 mitir buu karaaray, waana ololay oo bilbil baa ka baxay. Isagoo ololaya ayaa gantaal saddexaad ay ku dhufteen. Gantaalkaa saddexaad wuxuuba shurbad buu ka dhigay, wuxuu ka dhigay degel madow buu ka dhigay.
Marka waxaad leedahay caaqilka Ceelbuh ilaa safarkaas uu soo baxay cidna lama ay socon.
Wax cidoo la socotay ma jirto, keligiisuu ahaa. Dadkiisa soo macasalaameeyeen baa hadda dhala jooga oo ugu dambeeyey oo Ceelbuh iska soo macasalaameeyeen. Keligiisuu ahaa. Ceelbuh salaada markuu tukaday uu ka soo baxay. Nimankiisa soo macasalaameeyeen waa nala joogaan. Wax cidoo la socotay raqda hadda aan hayno oo aan rabno hadda annaga waxaan go'aansanay raqda inaanu meesha ka qaadin, Maxamedow. Sababa aan u qaadi laanahay waxa weeye baaritaanka in la caddeeyo ninkaasi inuu keligii ahaa oo meesha noogu yimaado. Hadda baaritaan baan sugaynaa. Madaxweynaha Puntland Lugatoor baan la hadalnay, taliyaha booliiska Muumin baan la hadalnay, xildhibaanada Puntland baan la hadalnay oo goboladan u dhashay. Waxaa soo socda baaritaan baa soo socda. Baaritaanka waxaan rabnaa in sida aan warka ku cadaynayno inay saa u caddeeyaan ninkaasi inuu keligii yahay. Waana sugaynaa xogtuna waa sidaan kaaga warramayo, Maxamed.
Waa tahay. Ilaa hadda cidda weerarka geysatay iyo haddii dowladda Puntland baa la hadasheen, maxaa xog hordhaca haysaan?
Wax wardhaca ee ninkaa in diyaarad duqaysay un baan xogta haynaa. Waxaynana yidhaahdeen baaritaan baan aadaynaa. Madaxweynaha Lugatoorna wuxuu lagu yidhi baaritaan baan aadaynaa, hay-adaha ku shaqale baana warka keenaya. Taliyaha booliiska Puntlandna saasoo kale nagu yidhi baaritaan baan aadaynaa, xogtana waa la helayaa, ciddaa duqaysay oo caaqilkaa dishay xogteeda waa la helayaa buu yidhi. Annagaana laka warsugaya, jawaab baana ka sugayna.
Caaqilka miyaa lala xidhiidhin karaa kooxaa la raadinayo?
Maya, maya, maya. Ninkaasi nabadoon buu ahaa, nabadoon caaqil reer buu ahaa. Maxamed Saalaxow, dee waa taqaanaa adigoo dadkaa taqaanid buu ahaa. Wax raaga iyo wax luga oo uu ku lahaa dadkaa la doonayo iyo dadkaa la raadinayo midna anagu ma jirto, wax tuhunoo loo qabayna ma jirto. Waxa weeye laakiin sababaha dee waxaanuba ka sugaynaa ciddii duqaysay iyo ciddii xogka haysaanba sababaha ka sugaynaa. Sababa aan meesha uga tegi laanahay bay ka mid tahay inaan helno caddayn ninkaa sababta loo duqeeyey iyo sababta loo dilay caaqilka.
Waayahay, ugu dambeyntii waa adoo mahadsan, maxay tahay fariinta aad marka u diraysid dowladda Puntland iyo cidda ay qusayso?
Fariinta aan u dirayo dowladda Puntland iyo cidda ay khusayso oo dhan waxa weeye inaan helno caddaynta caaqilka loo dilay, laama baaritaan degdega iyo xogta iyo ciddii geysatay baan rabnaa, jawaab ka rabnaa. Dowladda Puntland iyo laamaha ku shaqale waxaan ka rabnaa ciddaa iyo xogtay geysatay iyo sababtay ku dhacday baan rabnaa.
In dhaweyto diyaaradaha miyaa arkayseen?
Ceelbuh, reer Ceelbuh waxay sheegayeen habeenada tan in diyaaradahaasi ka dulguuxayeen. Dhowr habeen bay yidhahdeen baa diyaaradaha guuxooda aan maqlaynay oo ay ka dulguuxayeen Ceelbuh iyo baadiyaha ku dhow dhow. Waa lagu sheegayay guuxa diyaaradaha. Maxamed Saalaxow, magacaygu waa Cali Cabdulaahi Cabdi Ibraahim. Waxaan walaalanahay caaqilka la dilay Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim. Waxaan joognaa meeshii ay wax ka dhaceen. Waxaan dul joognaa ninkaa meydkiisii. Ninkaa diyaaraddaa duqaysay, saddex gantaal bayna ku dhufatay, ma garat?
Waan gartay. Meesha markaad tagteen, bal sida uu jawigu yahay iiga waran, maxaa ugu tagteen?
Maxamedow, waxaan ugu tagnay gaarigii oo aan dee sawirkiisa haddaa rabtid aan kuusoo dirayno hadda. Gaarigaa soo shubmay oo yani aan gaari ahaan loo suurayn karin, dee gaarigaa soo guban iyo ninkaas oo lafihii oo cadcad iyo intaa dhexda ah oo ubucda ah ayaan haynaa. Madaxii xitaa waa maqan yahay. Adimadii oo lafaa iyo intaa dhexda ah oo ubucda ah baan haynaa, iyo gaarigii oo gubtay oo shurbada dee biyo noqday oo
Meesha lagu dilay, xilliguu ka baxay ee Ceelbuh, cid la socotay, maxaa xog naga siin kartaan?
Keligiisuu ahaa, cid la socotay ma jirto. Ceelbuh buu ka soo baxay, Maxamedow. Saddexdii nimanka u jeeday, niman reer baadiye ah oo meesha kurta ku dul saaraa, waxay noo sheegeen saddexdii oo tobanla inay ahayd. Diyaaraddaasi saddex gantaal bay ku dhufatay gaarigaa, laba gantaal bay ku dhufatay. Gaarigu waa karaaray, waa ololay. Markii uu karaaray oo ololay oo uu laba gantaal gaarigaa ku taallo, ilaa 15 mitir buu karaaray waana ololay oo bilbil baa ka baxay. Isagoo ololaya ayaa gantaal saddexaad ay ku dhufteen. Gantaalkaa saddexaad wuxuuba shurbad buu ka dhigay, wuxuu ka dhigay degel madow buu ka dhigay.
Marka waxaad leedahay caaqilka Ceelbuh ilaa safarkaas uu soo baxay cidna lama ay socon.
Wax cidoo la socotay ma jirto, keligiisuu ahaa. Dadkiisa soo macasalaameeyeen baa hadda dhan u jooga oo ugu dambeeyey oo Ceelbuh iska soo macasalaameeyeen. Keligiisuu ahaa. Ceelbuh salaada markuu tukaday buu ka soo baxay. Nimankiisa soo macasalaameeyeen waa nala joogaan. Wax cidoo la socotay raqda hadda aan hayno oo aan rabno hadda annaga waxaan go'aansanay raqda inaana meesha ka qaadin, Maxamedow. Sababa aan u qaadi laanahay waxa weeye baaritaanka in la caddeeyo ninkaasi inuu keligii ahaa oo meesha noogu yimaado. Hadda baaritaan baan sugaynaa. Madaxweynaha Puntland Lugatoor baan la hadalnay, taliyaha booliiska Muumin baan la hadalnay, xildhibaanada Puntland baan la hadalnay oo goboladan u dhashay. Waxaa soo socda baaritaan baa soo socda. Baaritaanka waxaan rabnaa in sida aan warka ku cadaynayno inay saa u caddeeyaan ninkaasi inuu keligii yahay. Waana sugaynaa. Xogtuna waa sidaan kaaga warramayo, Maxamed.
Waa tahay. Ilaa hadda cidda weerarka geysatay iyo haddii dowladda Puntland ba.